Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. In ka badan 23 dagaalame oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo horjoogayaal sarsare oo lagu dilay howlgal ciidamada qaranka ay ka sameeyeen magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in saraakiil sarsare oo hogaaminaysay dagaalyahanada Al-Shabaab xilligan ay togteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinno amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay goordhow howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay goor dhoweyd howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen magaaladaasi, iyadoona ay ku dileen in ka badan 23 dagaalame oo ka tirsan dagaalyanada Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday saddex xarumood oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab lahaayeen, kuwaas oo dhammaantoodba la burburiyey sida ay tilmaameen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay in goobta ugu horreysa ay ahayd garaash ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u yaaleen ilaa iyo 20 gawaari ahi, kuwaas oo dagaalka loo isticmaalo, dhammaantoodna la sheegay in haatan la burburiyey. Howlgalka xiga waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay xarunta maamulka ee Al-Shabaab ee magaaladaasi, iyadoona sidoo kale la tilmaamay in la burburiyey. Waxaana halkaasi lagu dilay shan dagaalame oo ka tirsan dagaalyanada Al-Shabaab oo mid ka mida uu ahaa horjoogo sare. Howlgalka ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in lagu beegsaday goob isbaaro ahayd oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna ay u taalay bannaanka magaalada, waxaana halkaasi lagu laayay tiro dagaalamayaal ahi oo goobtaasi ku sugnaa. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey howlgalkaasi waxaa Al-Shabaab kaga geeriyootay 18 dagaalame oo laba ka mid ay yihiin horjoogyaal sarsare, waxaana la burburiyey 20 gawaari ahi, kuwaas oo ah nuuca dagaalka oo ay ku rakibnaayeen qoryo culculus. Waxaana sidoo kale la burburiyey laba xafiis iyo goob isbaaro u ahayd sida la tilmaamay. Howlgalkan ayaa dhacay goor dhoweed, waxaana uu ka mid yahay tiro howlgallo ahi oo isdabajoog ah, kuwaas oo barbar socda howlgalka sifeynta ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona lagu beegsaday ilaa iyo hadda in ka badan 10 deegaan oo ah goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoona lagu burburiyey halkaasi. Waxaana sidoo kaleeto goobaha la burburiyey ka mid ah warshado qaraxyada sameysa, gaadiid dagaal, saanad, xafiisyo iyo weliba goobo isbaarooyin ah oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.